Asalaamu calaykum. Haddii aad gurigaaga albaabkiisa weyn ballaqdo, waxaa gudaha kuu soo gelaya boor, cayayaan iyo wax kasta oo aanad u baahnayn. Noloshu waa sidaas oo kale. Markaad noloshaada u furto qof walba, waxa kuu soo gelaya ama ku soo dhacaya wax aan ku hagaajin, dad aan ku dhisin, iyo hadal ku dhaawacaya. Laakiin adiga waxaad u baahan tahay xulasho. Xadka ayaa ah awooddaad. Markaad gurigaaga hawo uga baahan tahay, ma furtid albaabka weyn ee qof walba uu ka soo geli karo. Waxaad furtaa albaab yar ama daaqad. Waxaad ka qaadataa intii aad u baahnayday hawada, kadibna aad si kalsooni leh u xirtaa. Noloshaadu waa halbeeggaas. Qofka aad ku kalsoon tahay, qofka ku dhisaya, qofka kuu rumaynaya riyadaada, albaab yar u fur. Laakiin qof kasta oo riyadaada dib u dhigaya, oo la soconaya hamigaaga, qof kasta oo mashquulinaya maskaxdaada, qof kasta oo kaa fogaynaya hadafkaaga, ha u furin albaab weyn. Ha u oggolaan inuu gudaha kugu jahwareeriyo. Noloshu waa dadaal, guushu waa ujeeddo. Adiguna waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso naftaada, riyadaada iyo maskaxdaada. Qofka muhiimka ku ah waa kan albaabka yar kuu soo garaaca, kuuna soo gala, weliba si edeb leh, kuna qiimeeya. Qofka kalese waa inuu bannaanka ka istaagaa. Ha oggolaan qof walba inuu ogaado waxa aad rabto. Ha oggolaan qof walba inuu noloshaada u soo galo. Ha oggolaan qof walba inuu burburiyo riyadaada. Adiga ayaa furaha haysta, adiga ayaa xad dhigaya, adiga ayaa noloshaada dhisaya. Waxaad u baahan tahay ilaalin, waxaad mudan tahay qiimo, waxaad mudan tahay in aad xulato cidda kuu dhowaan karto.